Gavin Alexander Williamson wuxuu dhashay bishii Juun 25-keedii sanadkii 1976-kii. Waa mudane ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska tan iyo sanadkii 2010-kii. Xisbiga Conservative-ka ee muxaafidiinta ayuu ka soo jeedaa xisbi ahaan, waxaanu hore usoo noqday wasiirkii difaaca boqortooyada intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii ilaa 2019-kii xukuumaddii ra-iisul wasaare Theresa May. Mudanahani dabadee ka riixaya qorshaha la doonayo in dowladda UK ay aqoonsi buuxa ku siisa Somaliland ayaa sidoo kale soo noqday wasiirkii waxbarashada ee xukuumadda haatan uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson sannadihii 2019-kii ilaa 2021-kii. Ninkani ayaa waxbarasho ahaan bartay taariikhda, siyaasadda iyo dowladnimada, waxaanuu sidoo kale cilmiga bulshada ka bartay jaamacadda Bradford. Ilaa sanadkii 2010-kii waxa uu ahaa mudane laga soo doorto deegaanka South Staffordshire, iyadoo intii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska Gavin lagu eedeeyey inuu saxaafadda u gudbiyey waxyaabo lagaga hadlay shirkii ammaanka qaranka boqortooyada Ingiriiska, balse Gavin Williams ayaa eedahaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Intii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska waxa uu booqasho ku yimi Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo intii uu ku sugnaa Soomaaliya uu xerada Xalane kula kulmay qaar ka mid a ciidamada boqortooyada Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya. Socdaalkiisii Somaliland ayuu kula kulmay madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi, iyadoo muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ee madaxtooyada Somaliland 6-dii bishii January sanadkii 2019-kii lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiska ku qaabilay wasiirka difaaca Ingiriiska Mudane Gavin Williamson, kaasi oo booqasho rasmi ah ku yimi Somaliland, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, iyadoo kulankaasi oo qaatay muddo saacada ahna lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu socdaalkaasi ahaa socdaalkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca Ingiriiska uu ku yimaado Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.